Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu kulan kula qaatay toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo safar kaga soo laabtay dalalka dibadda, kuwaasoo kulamo kala duwan kula qaatay wadamadaasi qaaraanbixiyayaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo toddobada xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland kulankaasi ay qaateen waxa ay diiradda ku saareen sidii loo qaban lahaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta golaha deegaanka ee u mudaysan sanadka 2019-ka ee fooda inoogu soo haya. Waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu komishanka uu ku adkeeyey in ay dardargeliyaan islamarkaana ay kaalintooda ka soo baxaan, iyadoo Mudane Muuse Biixi Cabdilan uu komishanka doorashooyinka u caddeeyey inay xukuumaddiisa ay ka go'an tahay sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinkaasi. Waxaa kale oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay madaxweynaha ay warbixin ka siiyeen kulamadii kala duwanaa ee ay la qaateen wadamada Somaliland ka taageeray arrimaha doorashooyinka, waxaana ay sheegeen in mas-uuliyiintii ay la kulmeen ay diyaar u yihiin inay Somaliland doorashada ku soo socota ee 2019-ka u mudaysan ay diyaar u yihiin inay wax kala qabtaan oo ay bixin doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiyo ayaa waxay hore u sheegeen inay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka u mudaysan sanadka 2019-ka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.